Geedkan waxaa magaciisa loo yaqaanaa moringa, waxaana asal ahaan laga soo minguuriyey dalka Hindiya. Waxaa rasmi ahaan loo xaqiijiyey in lagu dabiibi karo in ka badan 300 oo cudur. Carabtuna waxayba u taqaana shajarat almucjisa. Waxaa ka mid a cudurrada lagu dabiibo cudurrada Soomaalida ragaadiyey sida macaanka oo muddo gaaban lagu xakamayn karo sonkorta dhiigga ku jirta. Waxaa kale oo lagu dabiibi karaa dhiigkarka oo bulshada Soomaalida ku badan, wuxuuna kolestaroolka iyo sunta hadhaadiga ka sifeeyaa halbowlayaasha dhiig uu maro. Waxaa kale oo lagu dabiibaa cudurrada uurku jirta oo inta badan ayba ka bilaabmaan cudurrada oo dhan, iyadoo geedkan uu fudaydayo in calooshu ay socoto. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa wadna xanuunka. Sidoo kale waxaa loo qaataa cagaarshowga ama jooniska oo cudur aada u halis badana. Waxaa kale oo loo qaataa dhabar xanuunka iyo weliba lafa xanuunka, isagoo nafaqeeya calciumkana qani ku ah, wuxuuna xoojiyaa lafaha. Waxaana inta badan loo qaataa keliya xanuunka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kale oo loo isticmaalaa in lagu jaro cayilka baruurta iyo weliba cudurrada cunto xumidu ay keento, iyadoo la dhimayo miisaanka. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa geedkan uu u fiican yahay haweenka uur kale, iyadoo nafaqada geedkan ku jirta lagu barbaarin karo caruurta. Sidoo kale lamaanaha dareema in xidigoodu sii galbanayo ayuu usoo celiyaa firfircoonidoodii. Waxaa inta badan lagu dabiibi karaa oo kale nabarada daaweysmi waaya oo budada geedkan la marinayo ama lagu shubayo. Waxaa budada iyo saliidda laga saaro miraha iyo caleenta geedkan lagu daaweeyaa wejiyada jiran, waxaana lagu qurxiyaa wejiyada iyo weliba timaha lagu qurxiyo laguna dheereeyo. Waxaa kaloo isticmaalka geedkan uu fiican yahay aragga indhaha oo la sheegay inuu afar jibaar kordhiyo awoodda aragga. Geedkan ayaa cudurrada maskaxda daaweeya, gaar ahaan cudurka autismuska oo caruurta bulshada Soomaalida hadda ku badan ee qurbaha joogta. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa hurdo la-aanta, iyadoo budada caleenta geedkan cabitaankeeda qofkii badsada uu ka helo hurdo aada u wanaagsan. Waxaana ugu dambeyn lagu daaweeyaa cudurrada daawada looga maaro waayay ama looga quustay sida kansarka oo kale. Haddaba geedka moringa ayaa hadda si weyn loo warshadeeyaa, waxaana caleenta iyo miraha laga sameeyaa kiniino, kareemooyin, saliido iyo budo si weyn loogu iibgeeyo dunida. Haddaba geedkani ma ka baxaa Soomaaliya? Jawaabtu waa haa.